Aniga afkayga wax kalead ka doondoonaysa. Muuse hadduu maanta soo bixi waayana, midhihii uu beertay uunbuu hayaa bay ka dhigantay. Weliba raadad badan oo uu dalka wax ugu qabtayna waa la arki doonaa.
Faadimo Ibraahim Ismaaciil yay dhisaysaa oo yay taageersantahay labada xisbi ee tunka weyn ee maanta ku tartamaya dalka?
Waraabo Hargeysaante xamarkuna ku darso, haddana ku naqso. Nin walba gacantiisa iyo siduu kuugu codayn lahaa mid walowba kasbo. Buuqna waxba kuu tari maayo, qaxarna waxba kuu tari maayo, laakiin sidan maanta ay ku socoto ku socda baan idin idhi. Halkaad soo taabataan anuu Hargeyso faaruqoo laga qaxay baa ii sawirmaysaa. Hadduu Kulmiya soo noqdana kollay inay rabshadi dhici karto, Ilaahay haynaga haye. Hadduu Wadani yimaadana inay marta rabshadi dhici karto. Intaba xisbiyadii kale iyaga waxaa la isleeyahay ma soo baxayaan oo labadan ba isqanciyey.
Nabadii ahaantiinba daawadayaal, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Amiin Sheekh Xasan. Waxaa maanta stuudioga magaalada Hargeysa aanu ku leenahay nagu soo booqatay Faadime Ibraahim Ismaaciil. Hooyo Faadimo, soo dhawow. Xaaladda dalka iyo doorashadana bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsantahay habar yaro. Horta xaaladda dalka ee doorashada waad la socotaa, hase noqotee anigu horta intaynaan tan kala gelin aan la hadla reer Awdal. 10kii sannadoodba mar ayay doorashada Somaliland ururadu dhacdaa. Nasiib maanta waxaad u leedihiin ururka Hilaac baa la yidhaha baad leedihiin. In badanna madaxweyne ku-xigeen baad usoo taagnayd xisbiyo kale oo aan gobolkaa ku abtirsanin. Maanta idinka Ilaahay baa dareegiina idin dhigay haddii aad Hilaac soo saari kari weydaan, waa Awdal iyo Selel, soomaad garan. Maalintii Khamiistiibu halkaa Axmed Ismaaciil Samatar booqday. Yacnii anu sidii aan filayay dadkumay soo bixin, ma aqaano dad kalena waad u tubayseen, laakiin xisbigiina soo saara. Hadday canaan idinku tahayna taa raalli bay idinka ahaanaysaan. Maxaan ku irahdaye, doorashada reer Somaliland ee maanta dhacaysa horta shisheeya gacan weyn kula jira. Shisheeyaa gacanta kula jira waxa ugu wanjayne oo cid kasta oo Taiwan meeshan ka saara isagoo inay soo baxda ayuu jecel yahay. Waxaa kaloo dhinacyada iyagu kuu qiran maayaana waa siyaasiyiin, dhinacyada kala taageersan waa Sacuudiga iyo Imaaraadka, soomaad garan. Etoobiya oo kale iyadu ciddii timaada Somaliland badee iyadu siyaasadii ay ka lahayd way ka helaysaa, soomaad garan. Jabuuti oo iyadana dhankeeda laga xamanayo, Xamar oo iyadana geesteeda laga xamanayo. Markaa doorashadani gacamo badan ayaa ku jira, soomaad garan. Maraykan baa ugu yaroo Trump wuxuu ku ololeeyay haddii aniga la doorto Somaliland waan aqoonsanaya. Markaa horta gacmaha badan baa ku jirta, laakiin anigu waxaan leeyahay imika labada xisbi ee maanta ugu cadcadi waa Wadani iyo Kulmiye. Jidka aad haysaan kii doorasho lagu aadi lahaa iyo nabadgelyo lagu gaari lahaa ma aha. Runtii waa jid qaldan weeyaan. Caybaa socota, balaayaa socota, mid walbana wuxuu jecel yahay hadhow toola dad u hoggaansan oo uu xukumo inuu helo, soo maydaan garanay. Markaa waxa weeyaan jidkan haddaydaan ka joogsanaynin ku socda, ku socda, midhahaad ka heshaan baa la arki doonaa. Iminka halkaa dadka sawirka oga soo baxaya waxa weeye hadduu Kulmiya soo noqdana kollay inay rabshadi dhici karto, Ilaahay haynaga haye. Hadduu Wadani yimaadana inay marta rabshadi dhici karto. Intaba xisbiyadii kale iyaga waxaa la isleeyahay ma soo baxayaan oo labadan ba isqanciyey, soo maydaan garan. Markaa waxa weeyaan xaaladda dalku maanta ku jiro, dhallinyaradiina adiga imika kulaaleega habar yaro, tan iyo maalintii ay Somaliland dhalatay mabay aragba wax sharciyaho lagu dhaqmayo. Mar walba maxaan ku rahdaye sharcigii oo laga tegayo oo xaagaan iyo sidan aynu yeello, doorashadii qabo qaban maayo, waxaan baad kusoo hona qaateen. Taasina waa ta maanta keentay inaad xisbiyadii ay dhalinyaradii ku kala milanto, soo maad garanay. Marka anigu bacdamaa ay taagan tahayba qofka aniga iga fikir duwane hadduu qof kale u codeeya dhangadeeya heedhe, anigu wax wanaagahoo filan karaa ma jirto, soo maad garan. Waxaanse ka xumahay yaraantaydiina haddaan buuqun ku jiray oo dagaalkii Etoobiya iyo kii Somaliland iyo kii marta waqooyi igu dul dhacay dhulka nimka Somaliland loo yaqaano, maantana aan baqaya inaan qaxo. Ka waran, dunidu si weyn bay isha inoogu haysaa oo inoo eegaysaa. Doorashadaa maanta shanta Soomaaliyeed ishay ku haysaa, laakiin ninkii isagu baraha bulshada iska dhaadhicinaya lalalala arkow, dee doorashada Somaliland bay ka dhacaysaa, waxba shanta Soomaaliyeed kama dhex dhacayso. Nin walba gacantiisa iyo siduu kuugu codayn lahaa mid walowba kasbo. Buuqna waxba kuu tari maayo, qaxarna waxba kuu tari maayo, laakiin sidan maanta ay ku socoto ku socda baan idin idhi. Halkaad soo taabataan anuu Hargeyso faaruqoo laga qaxay baa ii sawirmaysaa. Anigu sidaa maanta loo socdo no, dadku Soomaalidu waa hadal waa run kama rays. Waddankan haddii sidan maanta loo socdo caqli lagu dari waayo ma soconayso. Nin kastoo adiga dibadda kaa jiro oo gacanta kugula jira dee caqli kuu noqon maayo dalka ku badbaadiso.
Muhiimaddu waa inaad dalkaaga iyo ummadaada badbaadiso. Haddaad badbaadin weydana, iminka waad garanaysaa berigii uu Siyaad Barre intaasoo dowladood baa gacanta kula jirtay inay ridaan. SNM maxaa la odhan jiray? Dalkiina qabsada, dee annaga idan aqoonsan doonne. Maalintay qabsadeenna maxaa la yidhi? Midowga Africa ayuu dee aqoonsigii naafka ugu jiraa. Yacni inaad dhulka cuskatuun baa lagula rabaa. Markaa Kulmiye iyo Wadaniyow, anuu kanaa garliyo kanaa gardarna ima khusayso, doorashadiina kuma jiro, ku socda oo waxaad heshaan.
Waxaa jirta in xisbiga Kulmiye siyaasiyiin ka baxay ay Burco kaga biireen xisbiga Wadani, bal sidaad u aragtaa?
Horta xilliga doorashada waa la isdhaafdhaafaa, soo ma garanaysi? Hadba maca siyaasadeed hadduu dhinac u batana, berri buu dhinac kale u ciiri karaa. Oo ciyaaraha adiga arko, adoo gelinka horeba isla kooxdaadaa wax dhalin ayaa saddex lagu dhaliya, laakiin qaybta dambe ayay afar keentaayoo haldheeri qoladii kale kaga badisaa kooxdii kale la ciyaaraysay. Markaa anuma saadaalin karo, laakiin siyaasiyiinta aad leedahay xisbigaasay ku biireen, madax hadday soo mareen, wasiire iyo maaragtay xildhibaana iyo hadday soo mareen, dee ilama aha aniga waxay shalay qaban waayeen inay maanta qaban doonaan. Ninkii shalay Wadani ku jiray hadduu soo cararo oo is idhahdo xaggan wax ka bedel, midna waxba u qaban maayaan. Waxaan qabaa Wadanina inuu dhisan yahay, Kulmiyana inuu dhisan yahay, taasaan qabaa anigu.
Baryahanba Faadumay waxaa ku jiray dalka oo ka socday seeso ay sameynayaan Xidigaha Geesku. Markaa fanaaniintan Xidigaha Geesku heese ay sameynayaan, bal sideed u aragtaa adigu?
Horta heestu waxay macno yeelataa markaan cayo ku jirin. Hadday caybo ku jirto, heestu way dhimatay, soomaad garan? Midda labaad, haddii heesa wax tarayaan, Somaliland mise loo soo heesayay oo lalahaa hankaagu ha dhaafa reer hebel, qaranka dhidibada wadkee, aqoonsi baan doonaynaa, sanka taag adigaa wate, imisaa lalahaa, aqoonsi miyay ku heshay? Maxaad sheegi heeso inta qol yar lala galay lasoo qaaday? Taasi waxay halis ku tahay madaxweynaha berri yimaada, isagana qolkaa qolkiisaa loo gelayaa. Intaan ba aniga warwar igu haysaaye, laakiin waad og tahay wixii la samayn jiray. Orada YouTube-ka gal ee la samayn jiray, haddaad kelmad caya ka soo hesho anigaa gardaran. Waxaa la sameeyey ninka dila abeese ubadkeeda daystaa dib u qoomameeye, xaawiya dirkeeduna isma darajo dhaamaan, oo looga jeedo berigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadday reer galbeedku dantay lahaayeen ka dhex waayeen, qof ehelkiisunbay rasaas ugu dhiibeen oo dilay. Laakiin hadday islahaayeen reer galbeed mid ka wanaagsan oo idinka idin taabacsan baa soo bixi, Maxamed Siyaad Barraa soo booday oo cirka iyo dhulkaba kala xidho, gaalba u diiday waddanka inuu soo galo. Markaa macnaha waa ninkii dhintay iyo kani waa tole, maxay isdhaamaan baa sheekataa loo bahalaynayay. Iminkay kasii kululaatayba, soo maaha? Waxaa la sameeyey jacaylka qabriga aanu qodeen, ku akhriyey qur-aankeen, ku qotomiyey ubaxee, soo qoondilaaco, ninna way qabaa, mid kalena qalbigaan kala qooqayaa, soomaad garan? Waxaa la sameeyey, maxaan ku idhaahday, garta ee xal loo noqo waa lagu gubtaayo way soo guclaysaa soo maalin gaashaa ayaa la sameeyey, soomaad garan? Waxaa la sameeyey riwaayadii Xorriya Daba iyo Dacal daawo oo dhegayso. Waxaa la sameeyey maadays weeye adduunyadu, dadkuna way matalayaan daba iyo dacal dhegayso, internetka way ku jirtaa. Waxaa la sameeyey dee imise riwaayadood maan kuu tarin karaa. Waxaa la sameeyey marka sida sarbeebta loo hadlayo, diiq maxaa tidhi, guuguuq, dooraxay tidhi, quuquuq. Waxaa la sameeyey, maxaan ku irahdaaye, naa wixii kale waxaa la yidhi awaraabo he Hargeysaante xamarkuna ku darso, haddana ku naqso. Maxaa lagu qaaday? Waxaa la sameeyey Jubboy, hodheelkii Jubbaa loo haystay iyagoo sarbeeb ka dhigayo, ka edebsanaya inay madaxweynaha caayaan. Inaguna madaxweyneheniba caydiisa saa loogu wardiyayaa, soo maad garanay? Anigu xitaa qaar dhinacaad u raacdaba garan maysa siyaasaddan qaldan. Madaxweynaha jooga kamaanta caayo, ka barrina wuu caayo, una ku kalun baa caayi doona. Midda labaad, siyaasadii beesha dhexa waxay noqotay haddaan xaggan keega ka waayo, xagganaan ka helayaayo tegaya, haddana soo carar. Markaa waxa weeyaan anu siyaasiyiintayda maanta haddaan dhex galo oon raadraadkoodii dhex galo, waxaan u egaanayaa qof dhinac u iilatay. Markaa anu waxaan leeyahuun guul baan idiin rajaynayaa. Haddaad doontaanna xeedhada gunta ka laaga, cirkaba ha u laalantay. Laascaanoodna bal kelmaddanaa weydiinayaa, waxaad ii soo sheegtaan haddii aad systemkan Muuse diidanaydeen ood soo noqonaysaan hadduu madaxweyne kala yimaado, iyo inaad Somaliland sidaa gebi ahaan kaga tagteen. Halkan waxaan kaloo fariin u marinayaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya walaashay Yasmintiina oo ayaamihii xaaladdu igu adkayd runtii, iyadu naag ii uur dabacdo ila soo hadashay aan arkay. Aad baad umahadsantahay Yasmintiina, if iyo aakhiraba saamax baynu kala nahay walaalo.
Heesahan ay Xidigaha Geesku qaadeen wax ma ka dhimi karaan ololihii xisbiga Kulmiya ugu jiray inuu noqdo mar labaad inuu xukunka helo?
Horta heesahan aad igu celcelinayso, waxaan ku idhi caya hadday ku jirto wax macna ama yeelanayso. Heesina hadday cid darajo siinaysa, Somaliland baa aqoonsi ku heli lahayd. Soo maad garan? Heestu dee beriga yaraydba ay hooya ku xambaarsanay, hobeeya hobeeya hobeeya, ninkii dilay dooni maayo, dagaal baa naga dhexeeya bay ku lahay. Maanta miyaad tii xasuusan tahay? Heestu 7 cishay leedahay. Haddaan anu maanta heeso oon isa soo taago, macaamiisigii qalabkii lai tumo, 7 cisho ka badan hawada kuma jirto. Toddobaadka dambe war jadiidaa la rabaa. Marka adeer haygu celcelin, adiga laftarkaaga fagfag kala wadee nimaday.
Ma la odhan karaa haddii maanta uu xisbiga Waddani ku guuleysto in arrinkii ku bilaabmay Muuse markuu sidaa u fuulay, Madaxweyne Muuse markuu sidaa u fuulay xilka, arrinkii ku bilaabmay mucaaridada ahaa ee kolna kolba meel laga weerarayay, in iyagana uu ku bilaabmayo? Ma la odhan karaa uu ku bilaabmaya iyagana?
Horta aniga afkayga wax kalead ka doondoonaysa. Muuse hadduu maanta soo bixi waayana, midhihii uu beertay uunbuu hayaa bay ka dhigantay. Weliba raadad badan oo uu dee dalka wax ugu qabtayna waa la arki doonaa. Ka maanta ku soo socdaana midhaha hadda u beertay unbuu maalinta dambe isaguna la kulmi doonaa. Intaa ka badanee dahaye dhaafinee nabadeed, wax kalaad yala rabtaa.
Waay, Faadimo maanta yay dhisaysaa iyadu? Faadimo Ibraahim Ismaaciil yay dhisaysaa oo yay taageersantahay labada xisbi ee tunka weyn ee maanta ku tartamaya dalka?
Aduu soo sharaxaadaan ku dhisiya. Adigu adaa waa saxaafadda, waxaad tidhahdaa ninka keliya saxaafadda ka socda musharaxu taagan baanahay, kaas adaan ku dhisiya nabadeed.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu soo ekaaday warbixintii aanu ka qaadaynay Faadimo Ibraahim Ismaaciil.